Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah sidoo kale, walaalayaal, dadka isdagaashan in la heshiisiyo, dhexdooda heshiis la dhigo. Dadku waa isqabtaan, waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa dad diinta ku walaalooway, way isdagaalaan. Waxaa la doonayaa marka oo dhaqanka wanaagsan ka mid ah in la helo dad ka shaqeeyo dadka inay heshiisiiyaan, qof walbana inuu ka qayb qaato. Ilaahay baa Qur-aanka mu'miniinta ku amray, uu leeyahay:
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta waa dad walaalo ah, waa dad Ilaahay diinkiisa ku walaaloobay. Walaaladana marbay isqabtaan, marbay isdagaalaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaaladiina dhexdooda wanaajiya oo ka shaqeeya oo heshiisiya. Hadday isqabtaan, isdagaalaan, heshiisiya oo dhexdooda colaada taala ka saara. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, Ilaahay ka cabsada oo xaaladda dhexdiina taalla hagaajiya oo wanaajiya. Sidoo kale in laga shaqeeyo dadka in la heshiisiiyo oo dadka colaada dhexdooda taalo oo walaalo laga dhiga la heshiisiiyo, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku ammaanay, fadli badan waa kusoo arooray iyo thawaab badan.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Ilahay wuxuu leeyahy: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badan oo ka mid ah dadka hadalkooda ama faqooda ama shuurkooda khayr kuma sugna ilaa qof sadaqa amraya mooye, oo dadka wuxuu ku dhiirigelinayaa inay sadaqa la baxaan oo dadka walaalahooda wax ay u taraan ayuu ku dhiirigelinayaa. Aw macruufin, ama wuxuu dadka farayaa wanaag ayuu dadka farayaa, xumaanta dadka ka reebaya. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdooda ayuu wanaajinaya. Waa saddex shay la amaanay wey. Kow waxay tahay inaad dadka sadaqada aad ku boorisid, aad ku dhiirigelisid inay wax la baxaan. Labo waxay tahay inaad dadka wanaag aad amrid, xumaantana aad ka reebtid. Midda saddexaad waxay tahay al-islaax bayna annaas, inaad dadka dhexdooda wanaajisid, dadka isdagaashan oo isqabsaday oo qalbi wax isugu haayo dhexdooda inaad ka shaqayso, inaad hagaajisid. Qofka noocaas ah oo ka shaqaynaya dadka inuu heshiisiiyo, uu wanaajiyo dhexdooda, wanaag uu dhig ka shaqaynayan, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday thawaab ama ajir aada u ballaaran ayaa loo ballan qaaday qofkaas. Ilahay wuxuu leeyahay aayadda dhammaadkeeda:
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Waman yafcal dalik, qofkii arrinkaas sameeyo, markuu arrinkaas sameynayan asigoo ula jeeda Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiis, uusan dan kale ka lahayn, Ilaahay wuxuu yidhi: fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, qofkaas waxaan siin doonaa ajar aada u weyn, aadna u ballaaran. Thawaabkii ajarka la siin doona qofkaas lama sheegin. Waxaa la yidhi: fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waxaa la siin doonaa qofkaas ajir aada u ballaaran, aada u weyn. Waxaana lagu helaa alislaax bayna annaas ayaa ka mid ah, dadka dhexdooda inaad wanaajisid. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam saxaabadiis wuxuu ku dhiirigelin jiray in badan inay dadka dhexdooda ay wanaajiyaan, dadka dhexdooda wanaag ay dhigaan, dadka dhexdooda ay heshiisiyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa maalin, wuxuu ku yidhi: ma idin baraa oo ma idin sheegaa wax ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada? Wax ka fadli badan, camal ka fadli badan ma idin sheegaa? Saxaabadiis waxay dhaheen: haa, rasuulka ila noo sheeg. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: dadka dhexdooda in la wanaajiyo, dadka dhexdooda in heshiis la dhigo, dadka dhexdooda uqdada in laga qaado oo walaalo laga dhiga ayaa ka fadli badan sadaqada iyo soonka iyo salaada. Marka waxaad qiyaasi kartaa muhiimadda ayuu leedahay Islaamka dhexdiisa in dadka la wanaajiyo, dadka dhexdooda wanaag la dhigo, laga shaqeeyo dadka isdagaashay in la heshiisiyo. Waxayna ka mid tahay akhlaaqda mideeda ugu wanaagsan ayaana ka mid tahay inaad noqotid qof dadka wanaajiyo, dadka dhexdoodana ka shaqeeyo, wanaag uga shaqeeyo, dadka isdagaashana heshiisiyo. Waxaa tahay qof Ilaahay jecel yahay ayaa tahay, camalkaadan waa la jecel yahay. Marka mar walba aan ku dadaalno dadka isdagaashan haddaan aragno inaan dhexdooda ka shaqeyno oo wanaag dhigno, aan heshiisino, walaalan aan ka dhigno, uqdada qalbiga iskugu hayaana aan ka saarno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.